Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horreyn sheegay in madaxweynaha Somaliland habeen dambe uu kulan isugu yeedhay saddexdii xisbi qaran iyo xubno kale, taasi oo ay ka wada hadli doonaan sidii ay u dhici lahayd sanada 2019-ka.
Idiin sheegaya inaanu habeen dambe insha Allahu tacaala madaxweynuhu gogol noo dhigay saddexdii xusbi iyo niman odayaala oo aan doonayna ka baarantagna sii doorasho inagu dheceed 2019-ka. Waxaa soo duceeya insha Allahu tacaala inuu habeen dambe aynu ka baxno ismarwaagan soo jiitamay muddada dheer, haddana wax ah iska simbalo dee wakti qaataba ma ahayn. Waxay ka markhaati kacaysaa tamardaraanteena ayay ka kaca markhaati soo duceeya.
Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda dalkaasi Soomaaliya iyo xadhigga Mukhtaar Roobow Abu Mansuur.
Waa ogtiin waxa ka socda Soomaaliya, adduunka o dhan wuu ka hadlay. Soomaaliya waxaan ka baqaynaa inay ku noqoto si 1988-kii sagaashamadii dagaalo qabiil ka bilaabo. Marka waxaa waajiba inaynu dadka qori hor saameysana innagaa ka mid ah, inaynu markaa inaguna aynu ka aamusnaano maaha. Waa dalkaan jaarka nahay, waxda wada lahaan jirnay. Marka horeyso horta waxaan tacsiyanayaa dadka ku geeriyooday horsigamaadii ka dhacay Baydhaba. Ayaa la Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu aad iyo aadna u cambaareynaynaana xadhiggii Sheekh Mukhtaar ayaanu cambaareynanaa. Waxaan balyanaynaa shacbiga rijigaa degan Soomaaliya loo bixiyay Koonfur Galbeed ayaanu hambalyeynaynaa sida wadajirka ah ay gamcaha isku qabsanayaan inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Waxaanu hambalyeynaynaa odayaasha dhaqanka iyaguna hadlay ayaanu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana ha la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaranaysaye inuu xukunka ku doono waddo xooga, u doortay inuu waddo nabad ah oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo. Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhaba gidaar kastaba taswiirtiisa ku taalo. Marka lama arag adduunka laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho I don't care dadka waxba igamagaya anu, laakiin kuma rabo wax meesha qabta maaha. Marka waxaan leenahay xorriyadiisa la soo daayo, ha ka qayb galo doorashada, jaaniska ka qaataan leenahay. Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la nacay, laakiin dhaqankiisa imanka horeyn u sheegnee Soomaali dhan buu khatar ku haya.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.